Runtaada laga raacdaa dacwatullah.
Maya, nimankan waa dacweeyey, Cumarkan iyo Rasbatigan waa dacweeyey, report waa ka gudbiyey dacwo, laakiin booliska Germany waa u sheegay, waa ku dacweeyey sawiradeedii inay isticmaalaan, inay live martay soo talaan ay caayaan, inay hal report ay dhahaan, inaa liveta titil la ahay, inay nintan saaxiibtay oo Rashta la dhahay ay dhahaan ka har, inay ii hanjabaan, inay aflagaadeeyaan, inay ninaa tahay ay dhahaan, inay sawiradeeda isticmaalaan, ay shaashadooda soo saartaan, livetooda, waxaasoo dhan cadeymahaas waa tusay boolista, waa lagu dacweeyey. Laakiin dadkan waxaa sheegayaa ayaga usoo qabsada oo isqarqaraayo, wejigooda qarsanayo oo ama maaragta Afrika jooga, qof maanta Soomaaliya jooga, naag Soomaaliya joogto oo qolka Cumar inta soo qabsata nin waaye style dhehayso oo jirkeyga falanqeynayso, ama uun anoo Jarmalka joogo Soomaaliya inta uu taga aan wax ka bedeli karaa, ku dacwey karaa, waa maya, because iskuma dhowin. Ilaahay baa laakiin qaban doona markay dhimato ala la xisaabtamaa oo qabriga la geliyo. Dadka kale oo wejiga qarsanayo qurbaha ku nool oo nin waaye caynaya, ninaa tahay dhahayana, oo nimantan Cumar iyo Rasbati ku qabsaday iyo waxa gudbaaya jirteyga iyo Ilaahay soo ii abuuray qoorteyda iyo tarbaheyga, nin waayana i dhahayo, ayatana maalintii aakhiro wejigooda ila qarsadayna baa lala xisaabtamaa. Laakiin Cumar iyo Rasbati wejigooda wuu yaalaa, boolistaana u sheegay, dacwadoodana waa lagu jiraa tiistooda.
Ilaahay kula guuleysiiyo, because dulm qofka wado ma guuleysanayo. Haddii lagu dulmaayo oo addoonka Alla ma dhihin qofkan hala dulmiyo, de waxaa la dhahay qofkan wax u sheegay wax kaa maqlayn ka tag. Anaga 100 jeer wax noo sheegay, waa ka diidnay, waa u bareernaa dhaa waxaan.
Fadara family soo qorayaan, anaa xasba kala jeceli.
Fadara family akoon dhanaan lagu soo qoray.
Magacaanba kasoo samaysta ani.
Ay.
War aniga waxaan ku dhahay qalbiga ee madow, waxaas ma qoro.
Anaga dadka jexjexamani.
Indhaha biri ah maalintaadi, wejiga caagu iyo caag caaga ah, caag caadi ah, adaa iga waalanaysid, ma fahantay?
Nabigeena sal alay wasalam wuxuu dhahay hadalka wanaagsan waa sadaqo. Qofka mar walbo hadal wanaagsan ku dhahtaa, diinta qabto, diinta Islaamka Muslimka maarata aa qabto, qofta inaa hadal wanaagsan ku dhahdo. Diinta ma qabto qofta nin waayo inaad ku dhahdo ayadoo naaga. Diintu ma qabto qofta maaragtino hadal xun qofta walaalta eh, hadal maanta qalbigiisa taabanayo oo dhibaayo oo dhibsanayo inaad ku dhahdo. Wallahi diinta ma otalo. Maalintii aaqirana waa lagu weydiinaya haddaa dhimato. Soo moodi waxaasoo kale waa xadgudub wallahi. Aaqirana waa u xadgudub Ilaahay xaggiisa, adduunyadana waa u dembi, aakhirana waa u dembi. Waayo qofta asagoo uqdad kuu qabo oo ih kuu qabo, hadal oo dhibsanaya aad dhahdid ma qurux badno, waa dembi waaye, dembi aad u weyn waa wallahi.
Iyo aad wallahi dambi weyn waaye, waana kaa gardaran yihiin dadkan, dad xanuunsan waaye. Ma aqaan maskixiina u xanuunsan yihiin u maleynaa, sababtoo ah qof bilaadan oo 90-ka 24 hours aan daalayninba oo qof le saa u daba socdo oo qof le ku waashay, qof caafimaadkiisa in gadaal loo raaco ee tahay waay. Ma fahanteen?
Mostly mentally problem issues.
Qof caafimaad qaba maaha qofka.
Qofaa wuxuu soo qoray naaga waxay ii soo qortay sinada jooji. Sinada haddaan aan sinad ku dhaqmo, adiga maxaa taa talay? Bili-aadan ila midaa tahay, Ilaahay baa ila xisaabtamaayo. Sinada Ilaahay baan ta talay, maadaan taa talay dembi. Adiga markaan ku dhibaateeyo oo wax kuu geysto ama aan ku caaya, dembi taa tala shaqsi ahaantaada. Laakiin haddaan aniga sinaysto iyo haddaan salaad ku waayo, Ilaahay baa dembigaas ta tala, adi taama tiri, waa ila darantaa. Ilaahay baa ila xisaabtamaya. Adi ma adaa i abuurtay? Ilaahay baa i abuurtay, ma dunida i keensatay? Ma arsaaqad baa i haysaa? Dulmiley waa tawaran abuse.
Wararka Soomaaliya dulmiga joojiya, qofka korkiisa lama lihidin, afkiisa iyo hoostiisa iyo
Soomaalidan abaayo calafdoonay maba yaqaaniinba qofta hadduu fiiri. Soomaalidan calafdoonay abaayo ma yaqaaniin qofta hadduu dembi sameeyo, hadduu sinaysto, hadduu ma aragtino salaad gute waayo, Ilaahay xadiisa qofta dembigaas Ilaahay baa kuloo la xisaabtamaya, xataa ma yaqaanay de. Carabtu waxay dhahdaa mataqaanaa qofta oo si kale u dhaqma markay arkaan oo kale ma caayaan, ma aflagaadeen Carabta intooda badan. Ilaahay ha soo hanuuniye, Allah hanuun ee dhaha. Wallahi Soomaalida Carabtaaba dhaantaba, Allah hanuun, Ilaahay ha soo hanuuniye dhaha. Soomaalida markay qofta qalad wax ku arkaan inuu Ilaahay dembi sameynayo, way caynayaan, sinada jooji way amrayaan, sida inay ayati abuurteen oo kale. Laakiin saas lama rabo. Qofkan haddaa wax ku aragtid, Ilaahay aa soo hanuuniye dheh, waa walaalta oo kale. Laakiin ha dhihin saan jooji, saan jooji. Maadaa abuurtay? Maadaa adduunyada keensaday? Ilaahayga xisaabinaya maa taa adi hadduu dhinto? Waa maya. Maxaa taa tala adi? Ma nintii la sinhaysanaysaa taa? Waa maya. Ilaahay baa kula xisaabtamaya aakhiradaada. Qabri maa la tiraysaa? Waa maya. Waa qalad waxaas. Soomaalida waa la yaab wallahi dhaqamadooda.
Sax. Maya, waxaa loo baahan yahay waxay tahay qofka bini'aadanka ah diintaana hadda ku marmarsiyoonaysiin, xataa nasteexa waaye diinteena Muslimka Islaamka ah. Waxaa lagu leeyahay qofka soo dhaweyso, tartiib ula hadal, weydii si xataa private luuqa u gal, laakiin laguma dhihin fadeexeeso, ceebeeso, cay, dur.
Dadka ku dir, irsaaqad maanac ku noqo, dadka ku dir, kusoo horjeeso, hala dacweeyo, hala xero, irsaaqada ha laga xero, hala jajuubo, hala aamusiyo.
Diintu kuma dhahayso.
No.
No, no, no.
Ilaahay taas ma banayn.
War Qofta xataa fiir, war qofta fiir, ani maanta naag sinaysanaysa haddaa arta ama naag isqaabinaysa arto, wallaahi inaana dhehayn waxaan dhaaf, maxaa u dhahaaba, maxaa idilinaba afaareeda. Ani ma anaa abuurtay? Ma anaa adduunyada keensaday? Ma anaa arsaaqad siiyo? Haddii isqaabiso, ma anaa dharta u tada? Ma anaa isqaabi dhaha? Waa maya. Maxaa iga tala ani? Ilaahay baa la xisaabtamayo dembigeeda. Maxaa iga tale? Saasaa intu wallaahi naaga qaaqaaban oo iga soo horbaxaan saas iyo naaga bilowda leefto intay soo dalaa, saasaa intuu u fiiriyo aan iska dhaafaa. Waxna uma qoro, mana u qoro walaalay, waxaan iska dhaaf uma qoro, waayo animaa dhalay, animaa dhalay, animaa abuurtay, Ilaahay baa abuurtay. Maxaa iga talay? Qofta soo raba haddoo u dhaqmo, Ilaahay baa la xisaabtamayo. Maxaa aniga waay aa ula xisaabtama? Bini aadan lamidaaba ahaybe, ma qabri baa la telaya qoftan? Ma dembiga uu ku dhaqmayo? Aniga hadday maanta naag isqaabiso oo Soomaali ah, dembi qaabistaasay isqaabiso oo ayada Ilaahay dembi u qoro, dembigeeda maa dusha laga saara? Waa maya. Maxaa iga quseeya marta ani?
Istaahila dadkaan la hadlaa.
Hay.
Dadkan ayaga cawaan miya? War istaahil keliya nila soo hogaya, nila soo hogaaminaya, dad ka dadaranaa jire ma aadiin. Dad diinta caynaya, Nabi Maxamed caynaya joogo oo live-ka soo galo, nebiga may caynaysaa?
Maya.
Meeshay soo gashay waxaa laga masiirsan yahay gabadhaas. Waxaa waaye meeshaas ay imaanayso Viewskaas iyo giftigaas meesha ay ka helayso waa laga xanaaqsan yahay.
Views.
Walaalayaalow, runta laisku sheego, haddaad doqon tahay lagu soo diraayo.
Iyo ninka suusa marna uga xanaaqin si kasta ee iskugu xanaaqaanbo, siduu u cafinayo uu ugu soo noqonayo mar walbo.
Dulankaa la iska joojiyo,
Intaasaa ka xun tihiin, waxaa bedelaysiinna ma jirto, ya cadaabaan la gelaysa.
Maanta Maanta hadduu qof salaad gutado oo Ilaahay caabudo, uu salaadiisa gutado oo soontiisa soomo, aniga qoftaas ajirtiisa iyo wuxuu shaqaysanayo Ilaahay uu la xaajoonayo, Ilaahay waajibkiisa gudanayo, ma qoftaas ajirta uu helayo baa ani inta lasoo ajirtiisa lasoo qaada lay dul saara anuu istaahila? Waa maya. Hadduu qoftaas si kasta u dhaqmo, uu isqaawiyo oo tute waayo, soo soomi waayena, inta dembigiisa lasoo qaada ma ani lay dul saara? Waa maya. Maxaa iga tala marka soo u dhaqmaa? Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Adduunta Ilaahay baa keensaday. Geeriba dhimashaa jirto, geeri baa jirto. Asaga waa ujeedaa inuu wax wanaagsan ku dhaqmo inuu awoodo, waa ujeedaa. Waa qof weyn, waa qof qaantiyaar eh, malaa'ig baa saaran darbihiisa. Ilaahay baa la xisaabtamaya. Maxaa iga tala ani xisaabtantiisa? Marka dadka Soomaaliyeed intaasay fahmi la'yihiin. Dadkan ay dhibaateynayo waxay fahmi la'yihiin qoftan Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Maxaa adiga taa tale ta dheerow? Intaasay fahmi la'yihiin. Maxaa ugu xadgudbee? Maxaa u caayee? Maxaa u aflagaadeyna? Caydaa caynaysa inay dembi taa ma odid miyaa? Aakhira xateeda iyo adduunyo xateedaba inay dembi taa ma odid miyaa? Intaas ma fahansano. Waa dad ma aragta aan waxba fahansaneyn.
Waa runta. Style, waxaan kugu sii darayoo kale, TikToka policy uu leeyahay. TikToka policy uu leeyahay waxay tahay qofka haddaada ka helin block-ga la iska saaraa. May iska keen block-gaan intayna dulminayaan, na burbursanayaan, nagu kala kacsanayaan, lacag nagu raadinayaan.
Mu block saaro qofka.
Haddaa run ee kaa tahay xataa may dhahaan dadka iska block-ga, xataa may dhahaan.
See?
Laakiin ribooda risiq maanac noqo, yaana shilin helin, ninka wuu ka tagaa, kuwa hala bursado, aan ka xirno, maxaa la dhahaa waxaas?
Okay, ma rabtid qofkaan maho.
No. Block dhab.
Iska block garee.
That's it.
Yes, fantashiruu fi larli wabtaquu min fadli illah.
That's why uu TikTok u samaystay inuu qofku ku block-gi karo, adna aa iska block-gi kartid.
Karo. You can afford, adna waa afford garee kartaa.
Yes.
That's it.
See? No problem. Markaas problemkooba isku soo afjarmayba, laakiin adaa dulmi doon ah, dulmi doon saasaa u raadinaysaa dulmiga. Hoostaadaana Ilaahay kaa siinaa.
Wax yaroo macmacaana kala dhamisa, habro yaroo koomba u dhigatay waxa kugu shubay.
Hoostaada aa Ilaahay kaa siinaa. Shilimaadkiyaa kula tegay, ha aa ka helhelaysa habraha. Habrahan iyakaa waana wejiyaashooda lama arkoy habrahan.
Adaa wejiga la arkoy.
Beri adaa lagu xiraa. Because lama ogolo dulmi. Qurbaha gabar joogto ma dulmin kartid.
Dulmi ma samayn kartid.
Magacyeesa ogoleen uguma wici kartid.
Bullying ma yeelan.
Waxayse ahayn ma u bedeli kartid. Way isbedeshay, transgender waay ma dhihi kartid.
Can't say that.
Wax aad dhihi kartid Ilaahay abuurta ma jirto. Dulmigaasna Idinku idinla go-aa nimankiina wejiyaashiina meesha yaalayaalo.
Stop.
Habrahana beri wiiw meelay ka kala baxeen waa la weyn doonaa, ma fahamtid? Laakiin waxaa la rabaa, Ilaahay wuxuu ku yiri dadka ii nabadgeli, anaa waxaan usoo dirsaday laba malaa'igood oo la dhaho Munkar iyo Nakiir. Labadaas malaa'igood maxay qorayaan? Midna sharkay qortaa, midna kheyrkay qortaa.
Khayrkay qortaa, yes.
Ilaahay 24 hours kuwaasuu noo soo diray oo naga adeegta. Maalinka oo qofku uu dhinto la xisaabinaya, warqad dheer ah loo soo qoraa, shartiisa iyo kheyrkiisa ku qoran tahay, halkaasaana laga xukmin doonaa. Adiga bilaadan futukuxaar tahay.
Ma lagu soo istaajinayo.
Wax kaa galay oo Ilaahay abuurta ma jirto. Maanta walaasha haddii oo qurba la joogo inaad hoy dhihi karin waa ogtihiin. Waraa aniga shan ila dhalataa aad joogto, afar ila dhalataa joogto wadankan, laba tii i dhashaa joogto, ayeedayaa joogto, koo habrirtay dhashaa joogto, kuwo kaleetaa Maraykan joogo oo aniga ma arkin habaryarahey ah ama habaryarahayga ay dhaleen, kuwo kaleetaa joogo walaalahey ay dhaleen. Afaarahayga ma soo geli karaan because qurbaan joogaa.
Qofka biniaadanka ma caburin kartid, xaqna uma lihid, xaquuqna uma lihid. Adoo dhashay oo dhiigaaga ah ama uu kula dhashtay ama faamil aad tihiin aada celin karin, adoo xunoo fuqsi ahoo meelaha taagtaagan oo shilmaad raadinaysid, why would you think inaa isticmaali kartid dadka intaa been u sheegtay aad dadka dabagal, dadka hala rafaadiyo, dadka lacag u diida, dadka ka xira, dadka yay hadlin Adina aa isku rabtid wax walba inaad 24 hours aa soo fadhisid oo shilmaad shilmaad aa style ku raadisid xaaraan ah.
Adigana aad isku dooratid. Aqliga bini'aadamka loo shaqeeyo waaye. Ayadana yaa la siin, hana halay siiyo.
Ay style u diiday shilmaad adaara isku rabtid, idinka nimankiinaana isku rabtiin, dumarka niman fahmaya.
Ninka Cumar la dhahaa maaragtay, mar walba iyo rasbatiga mar walba haa screenshot taabta, loofta soo dira, waxbay soo dhidhitaan maartin oo markay igu socdaan ay caynayaan, sawirkayga soo saartaan ee arsaaqad igu sii raadinayaan. Ani waa arkay.
Waa arkay, ani waa arkay, wallaahi waa arkay taas inaana been aada ka sheegin.
Midda kale hadda qofaa wuxuu soo qoroo weligaa ma dhalay sida qof iisoo qorooba. Dhalmada Ilaahay baa haaya, maadaa ii haaya? Iima haysid. Qof kale wuxuu soo qoroo noo lacag, lacagta Ilaahay baa ii haaya, maadaa ii haaya? Iima haysid.
Baxayaan. Dhaaf, dhaaf,
Maxaa kaa talaaday?
Maxaa kaa galay? Adimaa style keenta qurbaha? Waa may, ayadaa is keentay. Ay adimaa biilaysay, adimaa intaa soo marsiisay.
Dhashto maaragtay. Afshantarona midaa kuu sheega, cunuga markuu dhashto, adi hadda maanta cunug hadaa dhashid, cunugaada arsaaqadiisa wataa, ma ogtahay? Cunuga iyo hooyada iyo cunuga labadooda tala arsaaqad waayo. Cunugaana arsaaqadiisa wataa markuu dhalanayo, adduunyada Ilaahay keenayo, wuxuu Ilaahay ku arsaqi lahaa Ilaahay baa wato. Adigana arsaaqadaada waa gooni, arsaaqadaada wadataa. Ilaahay baaba ku yiriba arsaaqadiina anaa idin tafaalo qaaday. Maxaa marka dadka haaya noo lacag, noo lacag soo qoraayo? Wallaahi caadi maa dadkan.
إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Waxaan
الله لطيف بعباده.
Style hortiinay nooleed, meel kasta ku nooleed, maxaa la dhihi jiray, hal sanaaba
Midda tale midda tale fiiri, midda tale fiiri, aniga ayata dadka lacagta isiiyo markaa TikTok soo talaxtaa, ayata ma ahan dadkan, waa dad kaloo Soomaaliyeed oo wanaagsan. Soomaalida dhan horta ma wada xumo, dad wanaagsan iyo dad xun way ku jiraan. Dadka xunxun waa kuwa hadda i caynaayo, waa kuwa layfafta iga soo furaayo, waa nimankan Cumar rasbatigan iyo naagaha i caynaayo oo nimankaas maaragtay u ololeynayo oo la jiro la tiim noqda waaye. Laakiin Soomaalida wanaagsan waa kuwa isibootareyn jiray, tiftiyada ii diri jiray. Waaye dad fiican waa dad fiican iyo dad xun waa ku jiraan, ma fahantay? Marka qofkii xun baa waxaa iisoo qoraya noo lacag oo i caynaya, ortiyaa tahay iyo dhahaa. Bal fiiriya, wuxuu ugu tilmaamayaa xoolo oo ortay, ortayaa taa mukuloo nin baa tahay. Marka, dulmigaas fiiriya, Ilaahay ku dhaafsiiyo.
Soomaali Dulan wallaahi bilaahi ma ka daalaan. Xasbuna Allahu nicmal wakiil. Ilaahay shartiina hanaga kiin qabto iyo musiibada aad soo wadiinba, ma fahanti? Dadka in la dulmiyo Ilaahay ma ogola, raallina ma ka aha. Dadka biniaadanka faraha ka qaad. Hadda waxaa laga yaabaa saddexdaas nin oo dad
Taas hadda noo free money iisoo lacag ma helaysid iisoo qoraya, ma lacagtoo isiiya? Ma kuwa markaan live soo furta lacagta isii jiro?
Waa baxa, waa baxa.
Qofka wax soo qora style isku wareeri, waa blogarinaya.
Fiiri, fiiri, Maya, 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 ma kuwa lacagta ii diri jira buu asaga miya? Waa maya. Asaga ma lacag buu isiin jira? Waa maya. Qof talaa lacag isiin jira, soo maaha? Maxaa asaga ka tala marka? Ma qofkii lacagta isiin jira miya? Waa maya. Ma Ilaahaygii arsaaqayo qoftaas lacagta isii iigu soo dhiiba miya? Waa maya. Maxaa asaga ka tale noo lacag markuu iisoo qoraya? Ma dadka lacagta isiin jira ma inta u tagaan ay dhahaan style maxaa lacagta u siisa? Ma dhihi karaa, because qofka lacagtiisa asaa istala meesha raboon oo ku shubanaya, qoftuu rabo siinaa. Maanta haddaa lacag soo shaqaysta shantarone, lacagtaada adaa le, qoftaa rabtaa sii tartaa, ma ogtahay?
Ah, yes.
Ah, shaqsiyaa taha. Maxaa marka qoftan noo lacag iisoo qoraa, maxaa lacagtayda ta tala iyo dadka isiinaya? Maxaa asaga ta tala? Muxuu ii caynaa? Waa la yaabay, shaqa la'aan baa hayso.
Style dhegeyso, TikTokna wuxuu ku fiican yahay markaa shan qofood, lix qofood aan block gareyno, TikTok wadno geeska noogu soo sawiraa wallahi, ama tank aboo noogu soo sawiraa. Cabaar Geeskaan fiiri geeskaan markano markaa dad aan block gareyno oo report fake nagu waday, tag saasuu leeyahay, saasuu noo soo sawiraa dhag.
Wuu ogyahay, no?
5 daqiiqo, 2 daqiiqo bacdi.
Absolutely. Hadda waxaa la dhahay waana fiirsanosiin Cumar Candhaweynow.
Saasuu leeyahay, tax up, good job camal dadkiina.
Ah, Cumar Khaniis iyo tiimkiisa waxaa idin leeyahay habraha siilasha waaweyn le ayeeyooyinka ah hoyda, ma fahantay? Anaga waxaa waaye
Style caawa meesha lagama dejinin.
3 saacadood.
Anagana saasa u taagnayn. Birtaasayna noqonay ayada.
3 saacadood insha Allah. Ha luuqa soo gal islaila.
Biraa laga sii dhigaa.
Maya, aniga waa sii seexanaya hadda, waa idin sii salaama. Guuleysta, lamaano sharaf labaad tihiin, lamaano qiimo labaad tihiin, noolaada. Ilaahay cadowgiinana hana iga qabto.
Insha Allah, insha Allah, amiin, amiin. Hayo, waa sidoo kale.
Aadaa u mahadsantihiin.
Hayo, waa sidoo kale walaasheed.
Guuleyso, guuleyso.
Guuleyso walaasheed.
Asxaabay, waxaan idin leeyahay
Istaahil waa qolka ugu horreysay ay soo gashay oo si jaafa jaafa raaxaysanayso.
Ee ayada hadalkeeda ku dhamaysatay, iska baxday.
Cumar iyo Rash iyo kii kale magaciisii iyo Mo ayagoo arkaa lagu raaxaysa la degay. When you come to the legends. Hadda u fadhiisanaa marka.
Marka uma fadhiisanaynin waqtiga naga dhacayo.
Waa soo noqonaa, waa soo noqonaa. Ayadaa u fadhiisana gooni, 72 hours ay siinay markaas.
Aad iyo aad waxaa idin leeyahay Haa, soo maaha. Marka waxaa idin leeyahay asxaabay, kheyr baa idiin dhaafnay. 3 saacadood oo kale aan ugu sii darnay extra ah. Haddana dukaanaa nalka xirooya, ma fahantay?
Haye.
Kheyr baa idin rajaynay. Guul Style, guul.
Style guul caawa guusha ugu horeysay.
Team Style, Guul, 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 congratulation.
Guul soo qara Guul, guul soo qora Style.
Kheyr aa idin dhaafnay.
Meela ku isfootaysa ee kaga degta caawa oo la taabanin.
Lajabada ku dhahay gul iyo gobonimo.
Guul saacada.
Style, Noo raaxayso, noolo cadowgaaga cagta hoostiisa Ilaahay ha kaa qabto. Habrahan kumayooyinka ah iyo odayaashan lacagta kugu raadinaya, musiibada ay kuu soo wadaan ayaga Ilaahay ha ku leexiyo. Waa kuu duceeyey, Style.
In badan ku ciilaa caawa waa ciishay.
Ah, murug ka arki sug, ducada ma ogolayo.
Haye.
Style, waxaan ku leeyahay nolosha kuma ciisho oo murug ha arkin intaa nooshahay. Gacanta sarreysa Allah kaa dhigo.
Kaa dhigo.
Style, habrahan kugu sasan ee kaa maseersan Ilaahay ku hoos fadhiisto ku tuugsada Allah ka dhigo. Khayr baan kuu dhaafay, ma fahantay?
Khayr aan ku rajeynaa walaashay sidoo
Nolosha kuma ciisho, adi iyo Rashka isku waara oo guuleysta. Nabaday, khayr adin dhaafay.
Waa the first score ay ka jibisay qol.
Oh, goodbye Cumar Futaweyne.
Ciila seexa, ciila.
Cumar Futaweyne.
Ciila seexa.